Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana dowladda Kenya ayaa cabsi xoogan ka qabta in dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadato joojinta qaadka oo hore looga mamnuucay Soomaaliya muddo kooban xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta dalka Kenya ayaa shaacisay in ay Kenya cabsi weyn ay ka qabto in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay go'aan ka qaadato jaadka ka yimaada dalka Kenya ee soo gala Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay Waddanka TV in dowladda Kenya ay weli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku hayso dhibaatooyinkii ay ka mid yihiin dhanka duulimaadyada oo labada madaxweyne ay hore iskugu afgarteen in la fududeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay heshiis ay la gaartay Kenya, waxa ayna xayiraadii ka qaaday qaadkii kaga imaan jiray dalka Kenya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, islamarkaana ka soo jeeda gobolka uu ka baxo qaadka, ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay si deg deg ah ugu soo celiso xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay sheegeen haddii aysan dowladda Kenya ay xiriirkaasi soo celin inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay xayiraad soo saarto qaadka ka yimaada dhanka Kenya ee Soomaaliya gala. Daawadayaal, warkaas oo dhammaystiran qodobadeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Iminkana 2 habeen ka hor waxaa deegaanka Dhilin Wariis oo 18 dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb lagu dilay afar ruux oo ka shaqaynayay goob lagu xanaaneeyo shinnida, islamarkaana malabka loogu dhaliyo, kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Hase yeeshee dhacdadaasi ayaa waxaa si kulul uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in ay aad uga xun yihiin falkaasi, waxa ayna baaris deg deg ah ka dalbadeen madaxda maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa ugu baaqay in madaxda maamulka Galmudug ay baaris dhab ah ku sameeyaan dadkii ka dambeeyey dilka afarta ruux ee shacabka ah. Waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin inaysan raalli ka ahayn madaxda Galmudug wixii ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee ay ka sugayaan inay jawaab deg deg ah ka soo siiyaan dilkaasi loo geystay dadka shacabka ee ka soo jeega deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxda xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ay Galmudug ahaan ay aad uga xun yihiin dilka dadka rayidka ee loo geystay, islamarkaana ay wadaan baaritaano ku aadan dadkii ka dambeeyey dilkaas. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo madaxda maamul goboleedyada la filayey inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo arrintan ka hadlay isaga oo ku sugan magaalada Baardheere oo uu safar shaqo ku tegey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibsanayso shirarka ka socda Nairobi, wuxuuna si gaar ah u sheegay inay ku shirayaan dal uu xiisad siyaasad ahaan kala dhexeeya Soomaaliya. Dowlad ahaan waan dhibsanaynaa inaan aragno maamul goboleedyadeenii oo ku shiraya ninkii buudka noo haystay gurigiisa, ayuu yidhi wasiirka, oo sidoo kale sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin magaalooyin ku wanaagsan ama ka wanaagsan Nairobi oo shirkooda ay ku qaban karaan, balse ujeeddo kale ay ka dambeyso inay Kenya ku shiraan. Wayna dhibaysaa markaan aragno maamul goboleedyadeenna oo ninkii buudka noo haysta gurigiisa ku shiraya. Meel ay ku shiraan miyay waayeen? Laakiin haddana waxa aan kor u qaadayno maaha, mar ayaa caqliga u soo laaban doonaa dadka ku shiraya magaaladaasi, ayuu kusii dara hadalkiisa. 100 meelood oo wanaagsan ayay qabaan, waxa ay meeshaasi ugu shiraan waxaan isleeyahay waa uun qaabdarro ayaan isleeyahay. Waddankan waxaa iskale Soomaali, iyaga uuna u adeegaya, iyaga ayaa iyaga u adeegaya iyaga. Waddankan waxaa iskale Soomaali, iyagaana u adeegaya, iyaga ayaana u shaqaynaya, iyaga ayaana la shaqayn doona, ayuu yidhi wasiir Goodax. Shirkii maamul goboleedyada ee ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gebi ahaanba baaqday, waxaana la sheegayaa in ay soo kordheen culaysyo kale oo fara badan. Warkeenna ayaad kala socon doontaa qeybaha. Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay xabsi dhigeen xildhibaan Rashiid Amiin Qaasim oo laga soo doortay degmada Wajeer, kadib markii loo qabsaday eed la xiriirta inuu jir dilay xildhibaan Faadumo Geedi, islamarkaana uu dhaawac gaarsiiyey. Xildhibaan Rashiid Amiin ayaa loo haystaa inuu aqalka baarlamaanka hortiisa ku jir dilay xildhibaan Faadumo Geedi, islamarkaana uu aflagaado u geystay, waxaana lagu hayaa xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sawir laga qaaday xildhibaan Faadumo Geedi oo dhaawac uu ka muuqday Ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana xildhibaanada loo haystaa gacanqaad xildhibaanada oo isku deegaan laga soo doortay. Faadumo Geedi ayaa haweenka degmada Wajeer ku matasha baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaan Rashiid ayaa la qabtay lana xiray kadib muddo 2 isbuuc oo su-aalo laga weydiinayay falka gacanqaadka ah ee uu u geystay xildhibaanad Faadumo Geedi, kaas oo dhacay goob gaadiidka la dhigto oo ka mid ah dhismaha baarlamaanka Kenya. Xildhibaanka ayaa ka carooday sababta Faadumo Geedi oo ka mid ah guddiga maaliyadda ay miisaaniyadda ugu dari weysay bariga Wajeer oo uu matalo ayaa u gacan qaaday kadib markii ay muddo wada murmayeen. Faadumo ayaa u sheegtay wargeyska The Star in xildhibaanka ay si wanaagsan isku salaameen markii hore, markii uu su-aasha la xiriirta dhaqaalaha deegaankiisa weydiiyana ugu jawaabtay: "Adiga oo aan marti ku ahayn meesha ma aadan joogin, dadkiinana iskuma aadan keenin si ay u soo bandhigtaan baahidooda." Dhanka kale, banaabaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Wajeer, kuwaasi oo looga soo horjeedo gacanqaad uu xildhibaan Rashiid ku sameeyey xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha xildhibaan Faadumo Geedi ayaa sheegay in amni darro ay keenayso dhibaatadii xildhibaan Rashiid uu u geystay xildhibaanada haddii dowladda Kenya aysan waxba ka qaban. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Kenya ay ka doonayaan inay si deg deg ah maxkamad usoo taagaan xildhibaanka jirdilka u geystay xildhibaan Faadumo oo isku deegaan ka soo jeedaan. "Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrimaha nagu soo laalaabtay haddii aan nahay beesha Ogaadeen aan u dulqaadanaynin. Haddii ninka dhibka u geysta gabadha aan saldhigga lagu sii hayn, haddii kale waxaa meeshaas ka dhici doona dhibaato fal amni darro oo kasoo horjeeda bulshada. Guddoomiyaha gobolka iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in ninkaasi si deg deg ah maxkamad loo soo saaro. Haddii aan la saarinna, arrimahaasi amni xumo ayay keeni doonaan." Xiisadda ka dhalatay jirdilka Faadumo Geedi ayaa ka taagan magaalada Wajir, iyadoo dadka ay dhigayaan banaabaxyo ay taayaro ku gubayaan. Xiisadda ayaa sii xoogaysan karta maadaama laba beelood ay kasoo kala jeedaan xildhibaanada jirdilka loo geystay iyo midka jirdilka geystay. Daawadayaal, wixii warbixinadaasi kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Haddana warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu soo baxay taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne ee booliska Soomaaliya, Axmed Qadar. Taliyaha oo ku jira dad loo haysto dilal ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa la ogeyn ilaa hadda meel uu cirib dhigay, waxaana isa soo taraya wararka arrintan ku saabsan. Saraakiisha ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay in muddo laga joogo 72 sac lala yahay taliyaha saldhigga Xamarweyne, waxaana la ogaaday in uu ka baxsaday magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in uu u baxsaday dalka Kenya, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu u baxsaday dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dadka aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay inuu u baxsaday Etoobiya. Waddanka TV oo la hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay xaqiiqo tahay baxsadka taliyaha, balse aysan xaqiijin karin halka uu baxsaday. Axmed Qadar oo loo magacaabay 24-kii bishii Maaj ee sanadkan waxa uu ka mid yahay saraakiil iyo mas-uuliyiin loo haysto isku dhacyo bishii Ramadaan ka dhacay degmada Xamarweyne ay ku dhinteen dad shacab ah iyo askari ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhacdada ka dhacday Xamarweyne oo meelo badan saameeyey ayaa la sheegay in dadka darteed dalka uga cararay uu ka mid yahay agaasimihii habmaamuuska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor arrintaasi guddi u magacaabay, kuwaas oo soo saari doona sida ay wax u dhaceen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa kordhiyey cadaadiska uu ku haya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyadoo qaarkood si gaar ah loola kulmay looguna wargeliyey dalabka wasaaradda. Waxaa muuqda in dagaal aan qarsooneyn uu ka dhex bilowday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uu ku dhisan yahay loolan, iyadoo ay wasaaradda isku dayeyso inay ka joojiso warbaahinta kale shaqaalaha dowladda ee ula shaqeeya sida aan joogtada ahayn ee part-time-ka ah. Wasiir Maareeye ayaa la kulmay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo majaajilistaha caanka Oday Cabdulle, waxa uuna kala hadlay in ay joojiyaan shaqada ay ka hayaan Radio Kulmiye ee telefishinada Universal. Labada mas-uul ayaa kaalin weyn ku lahaa barnaamijyo wacyigelin ah oo ka baxa Radio KNN iyo Universal TV. Dad badan ayaa u arka in arrintan aysan waddo saxan Aysan ahayn, maadaama wacyigelinta dadweynaha keliya looga baahnayn warbaahinta qaranka. Wasiir Maareeye ayaa Oday Cabdulle u yeeray, waxa uuna yidhi: "Fadlan laga bilaabo maanta jooji ka qaybgalka xubinta Kalamaan," halka Maki Xaaji Banaadir lagu yidhi: "Jooji faaliyaha qaranka ee aad ka qayb gasho." Maki Xaaji Banaadir iyo Oday Cabdulle waxa ay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi. Dadka degniinta loo jeediyey waxaa ka mid ah Aamina Macow oo ka tirsan hobolada Waaberi iyo Universal TV iyo majaajilistaha Aabbaha iyo kuwo kale oo caan ah. Su-aasha dad badan ay qabaan ayaa ah: warbaahinta qaranka ma ka faa'iideysan doonaan dadkan ay shaqada kale ka joojiyeen? Halka qaar kale ay qabaan waxaa looga joojiyey shaqada kale xubnaha dowladda ka tirsan oo weligeed tan iyo Maxamed Siyaad Barre sidaan uga shaqaynayay qeybaha kale ee warbaahinta si loo wacyigeliyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay qaabkii loo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Marie Eriksen Søreide oo maalintii Isniinta dalka booqasho ku timid. Hamaamuuska dalka iyo kan caalamka waan baalmarna ee la wuxuuna yidhi: "Hamaamuuska dalka iyo kan caalamka waan baalmarna ee ha laysdaba qabto oo ha la soco hadda kadib. Meel ugama jirto dhaqanka diblomaasiyadda caalamka in ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo afar wasiir ay u tagaan gegidda diyaaradaha una saftaan diyaarad hoosteed si ay u soo dhoweeyaan hal wasiir oo dalkeena soo booqday. Muhiimadda xiriirka labada dal siyaabo kale ayaa loo muujiyaa. Ma ahan qaladka keliya ee aan anaga ma ahan qaladka keliya ee aan aniga oo aan raadin ay saxaafaddu hordhigtay. Qof wax walba yaqaana ma jiro, weydii wixii aadan aqoonin. Hamaamuuska diblomaasiyaddu waa aqoon, khubaradiisuna way joogtaa wasaaradda qaabilsan ee hay u tagaan hana la tashtaan." Daawadayaal, war wixii aan idiin hayna waa inaga intaas. Daawadayaal, wixii war aan idiin hayna waa naga inta. Wixii hadda ka dambeeya, si aad ula socoto wararkeena, taaba meesha guduudan ee loo yaqaano subscribe. Haddii aad muuqaalkan ku cajabiyena, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Ugu dambeyna, mahadsanid.